Tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya. Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirtay 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeenii Daldhis ood galab walba Jimcaha xilligan oo kale aad ka daawan karteen TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan oon alaaba ku qaadaa dhigno, aanu kuna dhiirigelino dadweynaha Soomaaliyeed si ay dalkooda ay dib ugu dhisan lahaayeen, ayaanu galab walba waxaanu ku eegnaa bal qof isu xil saaray oo kasoo bixi kara doorkii ahaa ma tahay qof dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii wax taraaye. Iyadoo la oran karo, daawadayaal, dalka in la dhisaa oo guryo la dhiso oo bildhinadii la dhisaa waa muhiim ba, iyadana waxaan meesha ka maqnayn dadka laftigooda in la dhiso. Haddaba arrintaas ayaa maanta waxaanu ka wareysan doonaa Injineer Cabdulaahi Macalin Maxamuud oo ah injineer kusoo takhasusay ICT da. Balse intaanan injineerka u gudbin, aan idiin soo gudbiyo warbixin yar oo aan soo kooban oo ku saabsan injineerka iyo howlihii uu kasoo qabtay gudaha wadankan Ingiriiska iyo Afrikaba.
Xafladan sida weyn loo soo agaasimay ayaa lagu maamuusayay furitaanka macadka caalamiga ee Global Net farciisa saddexaad oo laga furay suuqa Islii ee magaalada Nairobi, dalka Kenya. Waxaana macadkan laga aasaasay magaalada London, xaafadaha Wajabal iyo Southall, muddo 10 sano ka hor ah. Waxaana intii uu magaalada London ka furnaa wax ka bartay arday aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Waxaanu ku guulaystay macadkani sare u qaadidda aqoonta ardaydii wax ka baratay, kuwaasoo shaqooyin sare ka helay shirkado waaweyn oo ay ka mid yihiin BT, NHS, Microsoft iyo kuwo kale oo aad u fara badan. Intii ay socotay xafladan lagu furayay qaybta saddexaad ee macadkan Global Net ee laga hirgeliyey magaalada Nairobi, ayaa halkaa lagu soo bandhigay film documentary ah oo ka turjumaya siday uga faa'iidaysteen qaar ka mid a ardaydii wax ka kororsatay qaybihiisa kale ee ka furan magaalada London. Waxaana durbadiiba bilaabatay isdiiwaangelinta dadkii kasoo qayb galay xafladan furitaanka, si ayana uga faa'iidaystaan aqoonta ay u baahan yihiin ee uu xambaarsan yahay macadkani. Waxaa wax ka dhigaya macalimiin laga keenay magaalada London. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay xafladan lagu furayay faraca saddexaad ee macadka Global Net ee magaalada Nairobi ayaa ka hadlay.
Waa lagama maarmaan marka iftiinka cilmiga. Meelaha kale waxaad arkaysaa iskuulaad badanaa jira, dhul waxaysanaa jira, laakiin annaka dhooqo iyo wasakh yaan kor joognaa. Bal cilmigii aan waxaas ku bedeli lahayn, tooshkii aan waxaas ku iftiinsan lahayn inaan helno waa laga maarmaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay da iskuulaadkaanu kuma badna dhulkan, iskuulaadka noocaan ah.
Walaalkeen Ilaahay ha ka raadli noqdo, mar haddii ummaddiisa uu u gartay inuu cilmiga Ilaahay asaga baray, uu asaga dadaal ku gaaray, inuu aqoonta dadka walaalihiis u wadaajiyo, uu walaalihiis u baahiyo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo halka Nairobi joogto inay faa'iidadaas loo keenay ayna iska beerdaraynin oo ay ka faa'iidaystaan wakhtigaas qaaliga ah.
Cunug adoo walba iyo cunug iyo maxaa la hooyo walbaba shilinka way taqaan si u bixiyaan maxaa la meelo kale fadlan geliya u baskirin.
Joojiya guryaha dhisaysaan ama daaraha jeexaysaan, ubadkiina waxbara.
Laakiin qoladii cilmiga soo baratay eed weyn baanu u haysanaa. Eeddaan u haysanaa waxa weye intishaarulcilmi ma ayan samayn, wixii ay soo barteen ma fidin, bulshadii dib uguma soo noqon. Laakiin nin waliba inuu ku xamaasho uu dukaan nin reer Yurubi leeyahay ama maqaaxi nin reer Yurubi leeyahay ama xafiis kombyutaro nin reer Yurubi leeyahay inuu la fadhiisto oo isagu rooti ku raadsado buu ka dhigay. Hadda Cabdalle iyo ragga la mida oo noo soo noqday ee yidhi maskaxdiinaan kiyaabo u qaadanaynaa, waanu furfuraynaa si aad adduunyada u fahamtiin, horta waan uga mahad celinaynaa. Rag badan oo Cabdalloo kalea inay noo soo noqdaanna waan rajaynaynaa.
Markaa ka baxdaan koorso walba inaad xoog saartaan inaad shahaadada qaataan.
Marka waxaa loo baahan yahay innaga haddaan Soomaali nahayna mas-uuliyadda ina saaran way kasii xag jirtaa, khaasatan dadka dhallinyarada ah, inaad barashada cilmiga ku dadaashaan, cilmiga maadiga ku dadaashaan, diinta barashadeed ku dadaashaan. Weliba waxyaabaha aad iyo aadka muhiimka u ah qarnigan hadda aynu ku jirno waa masalan maadama IT oo kale. Ha, waa wax muhiima, qofka noloshiisii bay ka mid noqotay. Qofku hadduuna IT hadda waxba ka garanayn, wuxuu noqonayaa qof maaragtay jaahila oo mataqaana adduunka iska dhex jooga. Marka qofku inuu cilmiga IT-ga inuu wax badan ka bartona waa laga maarmaan. Adduunyada hadda IT bay isu wareegtay, ayay u wareegtay oo wax walba hadda ay ku socdaan. Marka in la barto cilmiga, in la barto waa arrin laga maarmaana oo diinteennu ayna amartay. Kadibna waxaad barato, waxaa kusoo gabagabaynaya, waxaad barato inaad naftaadana uga faa'iidayso, dadkana aad uga faa'iidayso.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay farsamo yaqaankayga isugu soo dibiriday warbixintaas runtii tayada leh kana turjumaysa waxqabadka Global Net oo gudahan wadankan Ingiriiska iyo Afrikaba, asagoo hadda injineerka usii tafaxaydanaya oo usii socda magaalada Muqdisho, estimatena halkaa ka sameeyey. Injineerka ayaa arintaas noo faahfaahin doona. Marka u horeysa kusoo dhawow Macalin Cabdulaahi, aad baan aan ugu faraxsannahay bahda Daldhis inaad programkan marti nooga noqoto.
Waan dhowahay Abuukar, insha Allah waan ku mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali Channel casuumadda nagu casuumteen barnaamijkan isaga ah.
Haddii aan ka bilaabo, dad badanoo waxaa laga yaabaa adduunka ilaa iyo Soomaaliya naga daawanaya inay ICT horta macnaheedaba inaysan si fiican u dhadhansan. Waa maxay ICT?
Waa point aada u muhiimsan. Macnaha maanta dunida waxay ku dhisan tahay waa ICT. ICT waxaa loo soo gaabiyey waa Information and Communication Technology. Waxaa ka mid ah kombiyuutarada oo kale, waxaa ka mid ah mobile phonada, waxaa ka mid ah aaladda halkan iyo taal ee loo yaqaan tablet ama iPad, waxaa ka mid ah satellite communication. Intaasoo dhan magaca guud ay wataan ayaa waxaa loo yaqaanaa waa ICT. Adduunka haddaad fiiriso wuxuu soo maray revolutions aada u badan, kacdoomo aada u badan. Waxaa ka mid ahaa kacdoonkii beeraha ee ka dhacay wadamada Yurub oo kale, oo runtii aad iyo aad uga qayb qaateen, Afrikana ay ka hartay, iyadoo maanta ay haysteen resources aada u fiican laakiin aysan ka faa'iidaysan. Waxaa ku xigay kacaankii macnaha warshadaha oo isna curtay oo ka curtay wadamadan macnaha Yurub aan joogno. Maanta dunida waxay socotaa oo ay goobjoog u tahay waa kacaankii saddexaad, kaasoo ah macnaha ICT. Waxaa abuurmay waxa loo yaqaan information age ama information society. Taa waxay abuurtay in dad aada u kala fog oo kala jooga qaarado kala duwan iyo wadamo kala duwan in ay isu soo dhowaadaan oo communicationkooda uu noqdo mid aada iyo aada sahal u ah. Haddaan si kale u sheegay, barnaamijkan hadda ka baxaya London waxaa laga daawanaya adduunka oo dhan, dunida oo dhan. Taa lafteeda waxay ka mid tahay waa ICT. Markaan isticmaalo aaladda meesha noo taal oo hadda iPadka oo kale mithaal, I can access any website aan u baahanahay oo aan information uga baahdo. Taa lafteeda waxay ka mid tahay ICT. Macnaha muddo ka hor dhib bay ahaan jirtay haddaa wax u baahato information inaad si fudud aad ku heshid. Waxaa khasab ahaan jirtay intaad baxdo aad tagto macnaha library-ga oo kale, time aad ku bixisid, muddo aad ku bixisid, aad ku noqoto intaasoo macnaha documenti ama intaasoo bog, kadibna xitaa ay dhici karto in aad weysid informationkaad u baahnayd. Laakiin maanta waxaa kaa xiga waxay tahay just inaad macnaha informationkii aad ka raadsato online ama aad ka raadsato maxay on the internet. So ICT waxaa loo yaqaana waa cilmiga noocaas oo kale ah oo maanta dunida o dhan ay ku dhisan tahay. Haddaad fiirisid macnaha kacdoonka hadda socda ama kacaanka hadda socda ee loo yaqaan information age ama information society, macnaha wuxuu saameyn ku yeeshay nolosha meel walboo ka mid ah. Wuxuu saameyn ku yeeshay xagga caafimaadkii, oo markaad tagtaan cisbitaaladii oo kale waxaa arkaysaa meel kasta waxaa yaal macnaha waa kombiyuutaradii. Qofka informationkiisii waxaa lagu hayaa on the database. Qofka recordkiisii macnaha maalintii koowaad uu canuga dhashay ilaa intuu qofka ka dhimanayo informationkiisii waa la wada hayaa. Wuxuu saameyn ku yeeshay dhanka ganacsiga. In badan waxaa dhici jirta qofka hadduu ganacsi u baahdo inuu dukaamada uu tago.
Laakiin maanta waxaa lagu wadaa ganacsiga ugu weyn inuu yahay waxa loo yaqaan e-commerce ama inuu yahay online, macnaha ganacsi ku dhisan, kaasoo ay kasoo xarooto billions, macnaha aad iyo aad u badan, xitaa mustaqbalka la qiyaasayo inuu ka badnaan doono macnaha midka caadiga oo dadka shoppingka ay sameeyaan. Wuxuu saameyn ku yeeshay dhanka waxbarashada. Waxaa arkaysaa xagga tacliinta, iskuul walba hadda waxaa khasab ah wadamada aan joogno in macnaha computer ay yaalaan. Waxaa qasab in la isticmaalo smart system oo sabuuradihii caadiga ah oo laga sii tagaya oo laga sii guuraya. Wuxuu saameyn ku yeeshay dhankii xataa dadkii communicationkoodii oo isku xirkoodii. Waagii waxaa dhici jirtay dadka Soomaaliya ka bixi jireen, macnaha long time ago, qofka markuu ciddiisa ula hadlayo ama familkiisa ula hadlayo inuu usoo qoro mithaal warqad soo socon karta, macnaha maybe isbuuciyo, maybe macnaha bilooyin. Waxaa maanta macnaha sahal ah inaad mashiinka intaa fadhiisato, macnaha aad isticmaashid aaladaada oo aad ka dirto email oo within seconds qofkii emailka uu helo ama uu gaaro. Haddaa u baahato qofkii communication waa la hadlaysaa, waxaa heli kartaa macnaha wax loo yaqaan Skype oo kale, waxaa heli kartaa wax loo yaqaan Viber, waxaa heli kartaa a lot of applications oo loo isticmaalo, MSN Messenger oo kale, Facebook oo kale, waxa loo yaqaan social media oo runtii maanta aad iyo aad u soo batay, taasoo xitaa aan dhihi karno waxay saameyn ku yeelatay macnaha kacdoonka hadda ka dhacay wadamada Carabta oo kale, because dadka waxaa bedelay hadda oo runtii aada u kiciya waxa weeyaan sida macnaha dadka wax taxliiliya ay ku taxliiliyeen waa social media. So hadda waxaad moodaa kacdoonka noocaas oo kale iyo kacaanka noocaas oo kale ah in aan ku qasbannahay inaan qayb ka noqono. Haddii kale waxaad moodaa in nagala tegayo oo aan ka hari doono macnaha kacaanka hadda saddexaad ee socda.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad baa ugu mahadsan tahay sida runtii faahfaahsan ee cilmiyeysan aad noogu kala dhigtay. Masterkaaga ugu horreeyay wuxuu ahaa computer science. Dowladdan Ingiriiska shaqo heer saraabaad ka heshay, macnaha National Health Service engineer oo computer u shaqeynayaad ahayd. Adigoo nolol degan haysta oo la oran karo mustaqbalkeedu sakuur yahay oo macnaha si walba noloshaadu iska miisaanayd, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad waxaasoo dhan inta u tuurto aad Soomaali inaad waxbarto aad usoo jeesato halkan London?
Runtii waa su-aal aada u fiican. Horta waxaa jira macnaha mabda aan aaminsanahay. Mabda'a wuxuu yahay, alxamdulillah, waddankan waxaan imid anoo aada u da'yar, jaamacad baan ka baxay, waan dadaalay, wax badan waan qabtay hadday noqoto nafsadeeda iyo mujtamacaba. In muddo ah sidaa ka dhawaajisay waxaan u shaqeynayay NHS-ta, macnaha xaafadda Newham, oo aan ka bilaabay technician ahaan, aan ugu dambeynta aan ka ahaa IT consultant markaan ka tagayay. Aan shaqadan waxaan ka tagay 2007kii anoo lacag fiican qaata, runtii shaqada xaafadda ay aad iyo aad ugu dhoweyd, hore u sii socon karay in badan macnaa. Haddana waxaan go'aansaday in aan timekayga iyo waqtigayga aan siiyo dadkayga Soomaaliyeed, waayo macnaha tusaale ahaan hadda mithaal shaqada aan ka shaqaynayay macnaha waxay ahayd faa'iido ugu kooban ama ku eg waa keligay, cidna ilama qaybsanayn. Dabcan familkaygii yes, laakiin cid kaloo ka baxsan oo ila qaybsanaysay ma jirin. Waxaa ii muuqatay macnaha baahida Soomaalida u qabto macnaha cilmigan hadda cusub ee ICT-ga. Waxaa ii muuqatay in dadka kale ee wadamadan jooga ay haystaan meelo ay ka baran karaan cilmigan oo ay intay tagaan luqadahooda, luqadda Englishka oo kale mithaal hadday noqoto, ama dadkan hadda Asianka oo kale mithaal hadday noqoto, meelo ay samaysteen, laakiin dadka Soomaalida ay aad iyo aad uga baahnaayeen. Aan xilliga hadda aan ka hadlayo macnaha waa 90-meeyadii dhammaadkoodii ilaa 2000kii markaan macnaha ku fikiray inaan sameeyo iskuul noocan oo kale ah. So taasaa waxay keentay in aan macnaha maadaama mabda'aygu uu yahay in guusha aysan ahayn guusha qofka keligii ku kooban, ay tahay guusha ay la wadaagayaan oo ay la qaybsanayaan dadka mujtamaciisii iyo macnaha dad qofku wuxuu wax ku yahay waa dadkiisa. Haddii maanta adigii aad shaqo fiican haysato oo gaari fiican aad wadato, laakiin mujtamacaadi u baahan yahay, dabcan qofka ma dhihi karno waa qof maxay successful ah. So taasaa waxay keentay inaan ka taga shaqadeydii, because waan isku dhex waday bilowgii shaqada IT-ga iyo macnaha NHS-ta iyo midda iskuulka. Waxaa batay shaqadii kale ee iskuulka, aad bay u badatay. Macnaa hal maalin baan ku bilaabay, waxaan arkay anigoo toddobada maalmoodba meeshii dhex taagan. So taasna waxay keentay in laba shaqo full time ah inaan isku wadayo aad u adkaatay. Waan fadhiistay, macnaha waxaan ka fikiray shaqadan iyada ah lacag fiican oo ka qaadataa, way kuu dhowdahay, laakiin waa keligaa. Tan kale macnaha waxaa soo baxayay oo aan soo saarayay intaasoo dhalinyarteena ah oo dadkeena Soomaaliyeed ah oo macnaha aabayaal iyo macnaha dad da'yaraba ay imaanayeen iyo gabdho iyo hooyooyin intaba oo cilmigan aad iyo aad u bartay. So waxaan isku miisaamay labadaa shaqo, macnaha waxaa Macnaha aad aan ila fiicnaatay, ila qurux badnaatay inaan ka taga shaqadii NHS ahayd oo aan qoro resignation. Ma ahayn go-aan aad u fudud runtii. Mar baan qoray, waan ka noqday. Mar labaad baan qoray resignation letter, waan ka noqday. Markii saddexaad baan ku dhiiraday inaan macnaha u gudbiyo, aan idhaahdo daasi wayga dhamaatay.
Maasha Allah. Okay, waad ku dhiiratay adigoo usii jeeda oo weliba sii dhadhansanayaan u malaynayaa inuu risk kaaga imaan karo, in macnaha waxaan meelay ku dambeyn doonaan aad ogeyn, laakiin aad u sacrifice garaysay ama aad ugu dhiiratay waxay ahayd waa dhallinyaraday ahayd. Waad bilowday. Maxaad oran kartaa hadda London iskuulaadkii aad ka bilowday, success story, wax cadcad oo kasoo baxay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi runtii, Abuukar, lama qiyaasi karo. Macnaha runtii maanta waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay macnaha go-aankii maalinta aan qaatay inuu ahaa go-aan Ilahay gu hanuunshay oo aad iyo aad u fiican. Waayo haddaan si kale u sheego, shaqada maalinta keligii aan qabanayay maanta waxaa qabta 500 oo wiil oo Soomaaliyeed. Shaqadaa lafteeda ka shaqeeya, kuwa kasii waaweynba. Taana waxay ku timid waa go-aankii maalinta aan qaatay. Haddaan maalinta aan dhihi lahaa shaqadeedan sii joogayaa oo macnaha kama tagaayo, wiilasha hadda shaqada iyo gabdhaha aan idhaahda, wiilal kaliya maahe, dadka hadda dhalinyarta ee shaqada haysta maanta ma haysan lahayn. Waxaa sabab u ah oo macnaha soo daadihiyey oo gacanta soo qabtay oo maanta heerka ay joogaan Ilaahay kadib macnaha gaarsiiyey waa iskuulka GlobalNet. So runtii aad baan happy ugu ahay, aan runtii aad baan ugu faraxsanahay in dhalinyarteena maanta ay heerka ay gaaraan. Waana go-aan wuxuu ahaa runtii wax ku ool ah, wuxuu ahaa go-aan taariikhi ah aan dhihi kara maasha Allah, Ilaah baa ku waafajiyey.
Aada iyo aad. Waa runtii tallaabo runtii ku dayasho mudan. Intaas kuma aadan ekaan. Markaad London ilaa 500 oo qof ay ku shaqo galeen, maxaa haddana kugu dhaliyay inaad haddana risk weyn sii qaadato, Africa aado?
Xaqiiqatan hadda 500 aan ka dhawaajiyay runtii horta waa laba nooc. Dadna waa dad macnaha u shaqeeya kambaniya waaweyn. Hadda mithaal, subaxdii waxaan kasoo tagaa xaafadda Eastiga, waxaan imaadaa Wembley oo kale, ama sometimes waxaan tagaa xaafadaha kale ee iskuullada ay ku yaalaan. Markaan cityga soo dhex marayo, macnaha intaasoo dhalinyartii iskuulka ka baxda ayaa ka shaqeysa, oo hadday noqoto mithaal financial institutions, hadday noqoto hay-adihii macnaha ee counciladii oo kale, hadday noqoto NHST, hadday noqoto jaamacadihii, kolleejooyinkii, meeshoo dhan way wada joogaan. Intaa waxaa ka badan inta iyaga iskood uga baahi beesha gacantooda. Dad badan baa inoo yimaada oo dhaha maalin kasta dad baa lacag naga qaata, macnaha mashiinadii way halaabaan, dad baa loo geeya, lacag bay naga qaataan, ciyaalkii baa haleeya, lacag baa nagala qaataa. So hadda waxaan u baahannahay inaan anaga gacanteena aan wixii intaan ku baranno anaga intaan. Waxaa laga yaabaa in yar oo mashiinkaada cilad ay ku jirto sometimes inuu qofkii ka baqo, uu ku dhiiran waayo xitaa inuu fiiriyo, uu tijaabiyo, oo qof uu la sugo macnaha isbuuc oo kale mithaal. Taasna waxay keenaysaa in number one mashiinkoodii aysan isticmaali karin, number two in macnaha lacag badan looga qaato, ana midda saddexaad in kalsoonidii ay ka maqan tahay. Soo dad badan ayaa jira iskuulka ka baxay oo runtii maanta iskood macnaha ugu shaqaysta oo dukaamo samaystay, dadka xaafadaha ugu tegay. Dad waxaa jira sidoo kale macnaha iyaga macnaha baahidooda shakhsi ahaaneed macnaha ku daboosha. Dad waxaa jira ganacsigooda macnaha ku xoojiyey. Marka haddaan kasoo tagay dadka shaqada ka helay oo macnaha u shaqeeya hay'adaha
siyaalo badan oo kalea looga faa'iiday.
Middan kale ee hadda aad ka dhawaajisay, macnaha maxaa igu qasbay inaan ilaa Afrika aan sii aaday, macnaha midda aan haddaaya ka dhawaajiyay waxay ahayd ee loo sameeyey iskuulka in dadkeena Soomaaliyeed ay ka baahi beelaan oo ay bartaan oo ay hoggaan u noqdaan macnaha jaaliyadaha kale waddankan jooga. Alxamdulillah, waan ku guulaysanay. Waxay ahayd tusaale aada u fiican. Iskuulka hal meel baan ka bilownay, xaafadda Wembley. Waxaa la asaasay 2002gii bishii labaad. Maadaama ay ahayd guul aada u fiican, macnaha magacna aad ka dareemi kartaan inuu yahay GlobalNet, oo macnaheedu ay tahay iskuulkii inuusan hal meel ku ekaan ee la gaarsiiyey meelo aada u badan. Taas ayaa keentay inaan ka samayno xaafado kala duwan oo ku yaal macnaha London. Antaa waxay keentay awareness-kii iyo dadkii fahamkoodii iyo garashadooda dhanka IT-ga inay aada iyo aada usoo kobocdo. Maadaama tijaabo fiican ay noqotay oo dadkeena Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysteen, waxaan kasii fikirnay macnaha wadankii laftiisii maxaa loo gaarsiin waayey? Ilan ummaddeena ugu weyn waxay joogtaa waa Soomaaliya, dadkeena badankiisa waxay joogaan waa Soomaaliya. So taasaa waxay keentay inaan xagga Afrikaan aadno. Waad la socotaa kulley, Soomaaliya hadda dagaalo ayaa ka socday, waxaa ka socday macnaha burbur aada u weyn. Marka koowaad waxaan tagnay waa Kenya 2009kii. Waxaa ii muuqatay jaaliyad aada u weyn oo Soomaali ah in meesha ay joogaan. Baaritaan baan ka sameeyey, research baan ka sameeyey, dabagal baan ku sameeyey. Waxaa ii muuqatay dadka dhalinyarta ah meesha jooga in badankooda ay yihiin dhoofdoon, in badankooda shaqo la-aan ay yihiin, in badankooda aysan haysan aqoon ay macnaha noloshooda ay change ay ku sameeyaan oo ay wax macnaha ku shaqaystaan.
Taasaa waxay igu qasabtay intaan Soomaaliya u gudbin, bal horta meeshaan ku hakado xoogaa, meel intaan ka samayno Soomaalida lafteeda u baahan tahay, halkan lafteeda aan ku tijaabino.
Aad iyo aad.
Tii waxay noqotay runtii guul aada u fiican. Maanta Nairobi waxaa dhigta arday Soomaaliyeed oo aada u badan, oo macnaha boqolaalo ka badan, oo kasoo qalinjibiya, kasoo baxa sanad kasta.
Maasha Allah.
Aan wuxuu furan yahay iskuulkada 2 sannadood. Aan dadkii wax ka barta hadda Nairobi oo kale iyagaa meeshii ka shaqaysta. Qaar baa dukaamo samaystay, qaar baa macnaha wadamada xataa Yurub usoo dhoofay oo Maraykan bay yimaadeen ama halkan ay yimaadeen oo IT-ga laftiisa meesha kasii wateen ama shaqooyin kale ayay ku heleenba. Marka taa lafteeda waxay tusaysaa in macnaha uu ahaa tusaale runtii aad aad u fiican. Kadib waxaan usii gudubnay macnaha Muqdisho oo hadda aan kasoo noqday. Dabcan insha Allah su-aalaha Muqdisho waynoo dambeeyaan saan qiyaasayo.
Runtii waa Ilaahayna waa kula jiro, annaguna Ilaahay kula jiraan ku leenahay. Taas Nairobi successful markay noqotay, waxaad kusii dhiiratay hadda isbedelkan socda Soomaaliya inaad iyada lafteeda ku dhiirato ood Muqdishoa tagtay, inaad assessment kusoo samaysay, inaad baarid kusoo samaysay. Bal arrintaa nooga waran, maxaa kaaga baxay?
Muqdisho horta soonkii baan soo joogay. Aan Muqdisho aan soon ku soomo waxaa igu dambeysay waaga ciyaalka ahaa. Waxay la tahay I was 17 years old markaan kasoo tagayay. 17 sano ayay da-deeda ahayd meelaha. Haddaan dib ugu noqday, runtii aad baan uga helay. Macnaha xilligaan jooga aad bay u fiicnayd. Macnaha weli ciyaalka qaar baa la socday.
Meelaha famouska oo aad kaa dhex galo, meelihii famouska la yaqaano oo aad tagto, xagee oo xasuusato ma ii sheegi kartaa?
Meelo badan baan tegey. Kolley waxaan tegey masaajidkii weynaa ee macnaha Isbahaysiga loo yaqaanay. Waxaan tegey taaladii Sayidka, tii Dhagaxtuur, tii Xaawataako. Waa kasii daadegay, waxaan usii gudbay dhanka Shabeelle. Waa kasii socday, waxaan u daadegay Jubba iyo Curuba xaggeeda. Waan sii gudbay oo waxaan tegay xagga macnaha Liido.
Dareenkaagu
Runtii shucuur baa macnaha waxaa ku gelaya aada u weyn. Macnaha waxaad dareemaysaa qiimaha waddankaada uu leeyahay. Maalintii koowaad aan ka tegay, aan ka degay macnaha Muqdisho, macnaha indhahayga ilin baa kusoo istaagtay, because waxaan ka tegay macnaha Muqdisho xoogaa dhisan, waxaan u tegay iyadoo macnaha aada u baaba'san. Ilaa xad hadda ma xumayn markaan kasoo tegay, airportkii way hagaajiyeen. Laakiin gudaha markaa u daadegto ayaa waxaa ku muuqanaya raadkii ay reebeen dagaaladii xumaa ee ka dhacay macnaha ahliga ah ee ka dhacay meesha. Qofkii Muqdisho dabcan ku dhashay ee kusoo barbaaray ee macnaha yaqaanay quruxdeedii iyo qiimaheedii, runtii aad buu uga danqanayaa, oo waxaa arkaysaa jidadkii oo baaba'san, waxaad arkaysaa macnaha guryihii oo baaba'san, waxaad arkaysaa meelihii ahaan jiray faras magaalaha oo dadkii ay macnaha galbihii loo macnaha booqasho tegi jiray oo maanta aad iyo aad u baaba'san.
Okay, waa picturekaasaa kaaga baxay, sawir noocaasaa kaaga baxay. Dabcan dareenkii wadanimaduna waa waxa marka hore ku geeyey. Maxaad is leedahay Global Net way ka bedeli kartaa oo ay dhalinyarada tari kartaa?
Horta intaan aan aadin ka hor Muqdisho, macnaha waxaan akhriyay research aad u badan oo ku saabsan dhanka Afrika iyo macnaha dhanka ICT-ga mustaqbalkeeda wuxuu yahay, because hadda kacaankii aan sheegnay ee ka socda dunida haddaad waxaad moodaaba inuu gaaray Afrika xaggeeda. Wadamo badan ayaa jira hadda macnaha isku dayaya inay hoggaan u noqdaan, ay ka mid tahay Nigeria oo kale, ay ka mid tahay South Africa, ay ka mid tahay Kenya oo kale marka la eego macnaha dhinaca Geeska Afrika. Soomaaliya ilaa hadda macnaha nooma muuqanayso macnaha dowlad iska xil saartay inay arrintaa xoogga saarto. So aqoon-yahan ahaan, macnaha shakhsiyan ahaan, waxaa ii muuqatay in macnaha waxyaalihii aan ka qabanay halkan aan ka samayn karno macnaha Soomaaliya. Dadka Soomaalida ah waa dad jecla cilmiga ICT-ga, waa dad maskaxdooda furan tahay, waa dad haddii hoggaan fiican ay helaan macnaha ku dadaalaya inay wixii ay fahmaan ay ku shaqaystaan. So maadaama taa ay jirto ayaan waxaan isku dayay inaan Soomaaliya lafteeda aan tagno. Waxaa ka mid ah waxyaalahan aqriya oo kale, kasoo qaad macnaha internetka maanta waa waxyaalaha aada loo isticmaala dunida oo dhan. Wadamada maanta aan joogno isticmaalkooda, Yurub oo kale waxaa lagu qiyaasaa meelaha qaarkood waa 70%, meelaha qaarkood waa 80, meelaha qaar waaba kasii badan yahay. Markaa Geeska Afrika aa fiirisid, Kenya ugu badan oo 25% ah. Waxaa ku xigta waa Jabuuti oo ah 6 macnaha 0.5%. Waxaa ku xigta Soomaaliya oo ah 1.2%. Aan Ethiopia ugu hooseysa oo ah 0.8, macnaha waa reportka la sameeyey 2010ka. So taa waxay tusaysaa in dad badan aysan u haysan macnaha access, midda koowaad. Ta labaad waxay tusaysaa dadka xitaa xirfadii inay ka maqan tahay, aqoonta inay ka maqan tahay, waayo maanta dunida maanta aan joognaa qofkan macnaha aqoonta ICT-ga aan lahayn wuu ka harayaa. Tusaale ahaan kasoo qaad wadamada Hindiya oo kale kasoo qaad iyo wadamada hadda Malaysia oo kale, iyo haddii qofka dhakhtarka ah uu sameeyo diagnosis oo kale, qof macnaha uu report ka diyaariyo, haddii isaga uusan ku ahayn expert, isla waqtiga waxaa laga yaabaa in usoo gudbiyo Maraykan iyo Yurub oo kale oo dad ay joogaan macnaha ku takhasusay cilmiga noocaas oo kale ah. Isla waqtiga inuu email soo geliyo, inuu report usoo diro, in macnaha isla secondka la helo, ama xitaa qalabkii meesha yaala in toos loogu xiro meesha qofkii operation intuu ka sameeyo.
Haddii qof maanta uu joogo, kasoo qaad Afgoy oo kale ama Jowhar oo kale ama Kaalgacyo oo kale, macnaha report nooca uu sameeyo, macnaha in uu helo qof expert ah maalmay qaadanaysaa, because macnaha communicationkii aad iyo aad buu hooseeya.
Aad iyo aad.
Xagga ganacsiga haddaa fadhiisid, macnaha dad badan aan la kulmay oo Afrika ka yimid waxay ku leeyihin ganacsigan Afrika aad buu hoos ugu sii dhacayaa, because waxaa competition ugu haya dadka macnaha wax ku suuqgeeya online oo qofka meel kasta adduunka u jooga uu ka iibsan karaya. Anaga ma haysano macnaha aqoontii cilmiga intaa la eg.
Waa inaad diyaarad China u doonto.
Dadkeeni Of course uma bisla arrinta noocaas oo kale ah. Marka haddii maanta Soomaaliya anaga aan u kicin oo aan anaga aan u danqan oo anaga aan wax u qaban, dabcan lama jaan qaadi karto mustaqbalka macnaha kacaanka noocaas oo kale ah. Waa midda igu qasabtay inaan Soomaaliya aan tago oo aan ka diyaariyo macnaha report noocaas oo kale ah, oo aan isku dayay inta awoodayda ah iyo kartidayda ah inaan dadkayga iyo macnaha waddankayga aan wax u qabto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa maqlaysaan, runtii Soomaaliya lama jaan qaadi karto, lamana tartami karto adduunyada haddaadan aqoon-yahanow ama qurbo joogow ama wadankaba jooge adigoo aadan dhexda u xiran oo aadan u helin dhulkaaga hooyo, sida Macalin Cabdulaahiba sameeyey. Barnaamijkan Daldhisna ahmiyadda iyo fikirka loo sameeyeyba waa dhiirigelinta dadka inay dalkooda dib u dhistaan oo ay ku noqdaan, iyo taageerada laftigeeda fikirkaas inaan aan aada usoo dhaweyneyno, isaga qofkaas laftigiisa wax isku dayey inaanu soo dhaweyno. Barnaamijkan Daldhisna insha Allah wuxuu soo wadaa abaalmarin la siinayo qofkii sidan oo kale dalka laftigiisa waxuu qabta, recognition as a Somali Channel, inaan anagu laftigaygu aan qirno oo aanu bogaadino hawsha u wato. Haddaba haddii aad doonaysa barnaamijka inaad la soo xiriirtid, mar walba waa emailka shaashada ku qoran, barta Facebook waad nagala socon kartaa Somali Channel. Barnaamijkan mar walba uu ku dhaafana YouTube-ka ayaad ka daawan kartaa, YouTube at Somali Channel. Cabdalle, annagoo mar dhow dhinaca taleefanadana fiirin doona, runtii waa tallaabo aada ku dayasho u mudan. Dad badan ba waxaa laga yaabaa adduunka jooga oo aad macnaha aad inspire garaysay ama isdhahay, "Cabdalla hadduu intaas sameeyey, maxaan aniguba u samayn lahay?" Cabdullaahi, maxaad qurbo joogta kula talin lahayd?
Kulley waxaan dhihi lahaa maanta waddankeena macnaha cidna uma maqna, ceelna uma qodna, sida Soomaalida ku mahmahdo. Annaga ayaa waddankii dhisan karna. Macnaha waddan walbana wuxuu macnaha qiimo ku leeyahay waa dadkiisa. Haddaan anaga waddankeeni aan kor u qaadin, haddaan waddankeeni macnaha aan dhisin, haddaan waddankeeni maanta aan u kicin oo anaga aan xil iska saarin, waddankii ma dhismayo. Aan dhibaatada ugu weyn ee haysata macnaha Africa ayaa waxay tahay waxa loo yaqaano waa brain drain, oo macnaheedu ay tahay dadkii aqoonta lahaa ee cilmiga lahaa inay ka soo baxeen oo ay dibadda ay yimaadeen. Waxaa laga hadlaya xitaa waa Afrikada hadda dhisan oo nidaamka macnaha iyo kala dambeynta macnaha leh. Soomaaliya oo 22 sano in ka badan dagaal ku jirtay oo dhibaato ku jirtay oo wiilkii ku dhashay ama gabadhii ku dhalata maanta ay ku qaangaartay oo xataa ilmo ay kusii dhaleen, macnaha way adag tahay in macnaha haddii annagii aan u kicin oo dadkii aqoon-yahanka ahaa ee qurbaha joogay in maanta aysan wadankii uusan dhismayn. An waxaa aad iyo aad macnaha dadka dibadda jooga aan ugu waanin lahaa, ma aha keliya inaad Soomaaliya u tagtaan macnaha xil ka soo hel ama xildhibaan ka noqo ama wasiir ka noqo ama macnaha safiir macnaha ka soo hel. Waa inaad wadankii ugu noqotaan macnaha in dadka Soomaaliyeed xagga jooga aad wax u qabataan. Macnaha xil lagu siiyaa waxaa ka fiican in maanta mashaariica la tagtaan oo aad macnaha dadka dhalinyarta ah waddanka jooga aad ku samaysaan empowering oo aad awood u siisaan, aad macnaha shaqo geysaan oo aad u furtaan mashaariic iyo projectiyo macnaha ay ka helayaan faa'iido. Adna macnaha faa'iido baa ka helaysaa dabcan, dadkaadii iyo dalkaadina wuu ku dhismayaa. So qof walba oo aqoon-yahan ah, cilmigaa doonta baro, macnaha wuxuu doona ha ahaado, macnaha kartidaada intay doonta ha la ekaato, waddankaada maanta wuu ku baahan yahay. Ku noqo, intaa qaban karta qabo, gacmaha ha la isqabsado. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaya Rwanda oo kale. Waa wadan macnaha uu ku dhacay dagaal sokeeye, ilaa 800,000 oo waxaa lagu qiyaasayaa Tutsi inay ku dhimatay oo meesha lagu xasuuqay. Dhibaato waxay soo mareen aad iyo aad u xun oo midda Soomaalida maanta haysataa kasii weyn ilaa xad, inkastoo anaga aad noogu daba dheeraatay. Way ka soo baxeen, maanta wadankii waa nabad. Waxaa lagu tilmaamaa wadamada maanta Africa dhanka IT-ga ama ICT-ga aad iyo aad xooga u saareeya bay ka mid tahay. Antaa waxaa ugu wacan in macnaha ay sameeyeen istaraatiijiyad macnaha ay ku dhisayaan wadankooda dhanka ICT-ga ah. Waxaan daawaday riboodyo badan oo laga soo sameeyey horumarka maanta ay sameynayaan. So dhibaato waa nagu dhacda, waa run, laakiin waa kasoo kaban karnaa. Wadamo badan baa horteen kasoo kabtay. Marka yaysan noqon keliya macnaha wadankii aan tagay xil aan ka qabto, ha noqoto wadankii aan tagno macnaha wax badan aan ka samayno, ummadiina aan kicinno.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waxaan u malinayaa fariinta muhiimta inay idin wada taabtay, idin wada gaartay.
Haddii Alla idmo, Global Net waxaad kala xiriiri kartaan Global Net ICT, globalnetict.net on emailka shaashada ku qoran ama websitekaas shaashada ku qoran ayaad mar dhow kala xiriiri doontaan. Dhinaca bal taleefanada aan fiiriyo, iyadoon u malaynaya qadka taleefanada aad in looga buuxo. Bal qofka u horeeya aan fiiriyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa ka go-aan u malaynayaa qofkaas. Bal qofka ku xiga aanu fiirino. Halo, salaamu calaykum. Waan usoo noqonayaa qofkaasna. Mar walba oo barnaamijkan ku daawadan aan ku dhaafana, waxaad ka daawan kartaan website-ka Somali Channel YouTube-keeda. Wixii macluumaad dheeraada barnaamijkan ama Global Netna waxaad kala xiriiri kartaan insha Allah website-kaas shaashada ku qoran. Runtii waa muhiim in diasporadu inta gacanta isqabsato, qof walba xirfaduu doono ha lahaado, in wadanka lagu celiyo. Laakiin dad badan baa waxay leeyihiin maybe nabad ma aha, maybe macnaha waqtigu sax ma aha, dib baan isu dhigayaa. Ma loo baahan yahay in qofku risk u qaato, u bareero oo ilaa waa dhulkiisii?
Haddaan waan ka dhawaajiyey, macnaha waddan walba wuxuu nabad ku noqdaa dadkiisa. Khaasatan wuxuu wax ku noqdaa waa dadka aqoon-yahanada ah, waa dadka culimmada ah, waa dadka odayaasha ah, waa dadka macnaha dadka indhaha ama hoggaanka u ah, hooyooyinkii, waxaasoo dhan marka la isu wada geeyo. Haddii aan annagii aan Soomaaliya intaan ku noqono waxaan ka dhisin, cidna ka sugi mayno. Marka dadka dhahaya Soomaaliya waa macnaha khatar bay leedahay, yes, khatar way leedahay, laakiin intaan joogay macnaha runtii nabaddu ma xumayn ilaa xad. Challenge way jiraan, dhibaatooyin way dhacaan, laakiin ilaa xad ma xumayn. Marka qofka dibadda uu ka joogo si wax u maqlayo iyo markaa gudaha joogta sida xaaladdu ay tahay mar walba isku mid maaha.
Oo liidaad ba aadaysa, waa iska kalluumaysanaysa.
Keliya baan gaari watay, meeshan doonaan ku tagaayay, ciyaalkii baa ila socday, qof ila socday oo waardiye ahaa macnaha ma jirin. Marka taa waxay tusaysaa in macnaha waddanka wax laga sheegaya ilaa xad aysan ahayn sida loo sheegayo.
Aad iyo aad. Bal dhinaca taleefanada aan fiirino, bal qofkaas ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Bal qofka ku xiga aanu eegno. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qofkaasna waa ka gaan u malaynayaa. Daawadayaasha waxaad mar walba sidoo kale emailka shaashada ku qoran noogu soo diri kartaan fakarkiina, iyadoo daawadayaasha aada u badan yihiin. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, brother. Haye, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa?
Laga hadlaya sooma?
Haa.
British Somaliland baan kasoo hadlaya, British Somaliland. Maxamed Cumar iyo xadaa la yidhahdaa.
Haye walaal.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Horta barnaamij baan kugu ogaa qaadkee kana miyaad u baydhasahay?
Wax alaale wixii dal danta iyo dadkaba dalka u ah waa samaynaynaa. Haye, fikirkaaga.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, laakiin anigu waxaan kugu jeclay barnaamijka qaadka la yidhaahdo ee aad ka hadashaan. Aad iyo aad kugu salaamayaa. Waxaana jecelay barnaamijka qaadka wax iga soo maray oo adduunkuba yaabaya inaan kaaga sheekeeyo haddii aan noolahay.
Insha Allah, haddii Alla idmo, injineerka waxaan ka codsanayaa inuu nambarkaas ii qoro. Nambarka aad ka soo hadlaysaa lagu dhaafayaa meesha, anaana kula soo xiriiri doono insha Allah. Waa loo baahan yahay Somaliland iyo meel walba in loo istaago, dhexda looga guntado sidii looga hortegi lahaa, laakiin maanta kama aynan hadlayn.
Waad Mahadsantahay walaale, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah injineerada waxaan ka codsanayaa ninka odaga oo Hargeysa ka soo hadlayay nambarkiisa in meel la ii dhigo. Bal aan u gudubno, aan anagoo kusoo noqonayno. Runtii ma doonayno chat haddaan maqlo waxaa laga yaabaa inaan jiro racoode annagoon topic ka bixin, inkastoo iyadoo howl kaloo muhiim ah oo dal dhisihii laftigiisa lagu jiro, ICT duna ay tahay lafdhabartii dhameydba. Bal aan eego dhinaca kale ee taleefanada, bal qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Ay walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Hodan.
Maasha Allah, soo dhawow.
Walaal, waxaan u mahad celinayaa Ustaad Cabdale oo ah ustaadkii soo gacan qabtay markaan dhiganayay hole Global Net, iminkana aan ku shaqaysto anigoo jooga magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Haa, Siraaj Sheekh Maxamed ayaan ahaa. Waxaan ahay ardaydii ka baxday Global Net Nairobi. Ustaad Cabdale soonkii hore wuu nala joogay. Ilaahay maaragtay ha barakeeyo asagii familkiisa, Soomaalidana Allah ka dhigo kuwa ku daydo.
Ma waxaad leedahay hadda Global Net intii aan ka bartay hadda waan shaqaystaa, jaaniskaas maba aan heli lahayn baad leedahay, inkastoo Ilaahay saamahayo?
Haa, wallahi maan heli lahayn. Waxaan kamid ahaa ardadii uu aad maaragtay ugu qalqaaliyey ustaadka inay ku dadaalaan ICT-ga, especially qaybta MCSA ga. Waxaana jiri jiray insha Allah inuu exam center nooga furo GlobalNet xarunta Nairobi.
Insha Allah xarun cusub buu hadda ka furi doonaa kolley. Injineer, haye, waxaa la yidhi muslim oo run sheeg, muslim kuu markhaati furo ma weydiidi. Cabdullaahi baan u gudbinayaa.
Xaqiiqatan runtii aad baan ugu faraxsanahay gabadha koolkeeda. Runtii ilaha markhaati ka waa igu cusub yahay. Taana waxay tusaysaa macnaha wixii haddii horumar laga sameeyo oo daacad ay kaa tahay oo dadkaada wax u qabanayso, dadku markhaati fara weyn maysid. Muqdisho hadda waan tegay. Gabadhan macnaha sida hadda ay ka dhawaajisay waxay ka baxday macnaha Global Nairobi.
Nairobi.
Waan tegay 2011kii, hadda waan joogay 2012kii, 2010kii waan joogay. Dabcan dad badan baa dhigta. Hadda magaceeda waxaan u malaynayaa inay ka dhawaajisay, laakiin qadka aan si fiican u maqal. Marka Nairobi aan tago ama xitaa wadamada Dubai aan tago ama wadamada kale aan tago Africa, macnaha maalin walba waxaan la kulmaa dad ii yeeraya oo ii wacaya oo dhahay, "Waad ku mahadsan tahay macnaha runtii barnaamijka noo samaysay, waad ku mahadsan tahay because macnaha wixii aan kasoo bartay GlobalNet ayaa maanta aan ku shaqaystaa."
Maasha Allah.
Ardada ka baxday iskuulka qaar badan oo kamid a carabahay ka shaqeeyaan, Sacuudigay joogaan, Dubay bay joogaan, Qatar bay joogaan, macnaha waxay joogaan Afrikay joogaan.
Haye, bal dhinacaas maasha Allah runtii miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daraan leenahay. Waa qof ku xiga. Qofkaasna wuu ka go-aan u malaynayaa. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa runtii ninka dhanka taleefonka waa jam ka jira. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Haa walaal, magacaagii, meesha kasoo hadlaysa?
Wala Cali Jayte baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa Sacuudi Carabiya.
Haye, fadal Cali.
Waa ku dhowahay barnaamijka badan, Allah idin siiyo. Barnaamijka walow aanan markiisa hore la socon, laakiin inkastoo qayb dambe kusoo gaaray. Waxaan cinwaankiisa ka arkaya daldhis. Marka dalna qof walba ayuu uga baahan yahay inay dhisaan, qof walbana oo rag iyo dumarba Soomaali ah waa looga baahan yahay inay dalka dhisaan oo inay dalka wax u qabtaan. Marka haddee waa ugu tahniyadaynaynaa ninka walaalkayna oo wax badan qabtay. Ilaahay subxaana watacaala inuu la garab galo. Qof walba Soomaaliyana saa laga doonayo inay dalkeeda iyo dadkeedaba ay dhisto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku maqlayaa macalin Cabdulaahi. Runtii waa wax lala jirircoodo. Qof wax investment la gashado ama la samaysto, guri waa la dhisi karaa, gaari waa la gadan karaa, laakiin dad inaad samaysatid oo adoo adduunka afarteeda gees ka mushaaxaya lagu istaajinayo oo dhiirigelin dareen noocee bay kuga abuurtaa?
Lama soo koobi karo. Shaqada hadda aan wadnaa waa shaqo aad u adag, inaad macalin noqotid oo ninkii odaga Siciid uu ka dhawaajiyay dadka maskaxdooda kiyaawo aad u qaadatid oo aad kala dhigdhigtid oo waxaa ku shubtid, macnaha wax fudud maaha. Waa shaqo aad u adag. Qofka sometimes xataa su-aalo isweydiinayo, shaqadan ma sii wadi kartaa? Haddana mar walba waxaa dhiirigelin aan ka helnaa waa ardadayna xaggooda. Qof baa macnaha imtixaan intuu gala ku baasaya, wuxuu ku leeyahay, "Aad baa mahadsantaa macalin." Dad baa intay shaqo helaan kusoo wacaya. Hadda bishan kaliya macnaha I think labadii bilood u dambeysay ilaa dhowr qofood baa shaqo heshay oo intay kusoo wacaan ku dhahay, "Macna aad baa umahadsan tahay." Iskuulka umahadnaqaya. Macalimiinta kaligay maaha, way badan yihiin. Iskuulka wax ka dhiga umahadnaqaya oo dhahaya macalimiinta iyo macadkaba aad bay umahadsan yihiin. Waxyaalahaas oo dhan waxay kugu abuurayaan yadadiilo cusub iyo himilooyin cusub iyo macnaha waxqabad cusub ay kugu abuurayaan.
Aad iyo aad.
Waana midda keentay ilaa inaan Soomaaliya aan tagno oo aan soo sahmino, haddana aan ka bilowno insha Allah Muqdisho lafteeda inaan meel ka samayno. Ma aha keliya Muqdisho, macnaha waxaan u baahannahay meelo badan oo ka mid ah macnaha dunida iyo geeska Afrika inaan wax ka dhisno, hadday noqoto Boosaaso kale, hadday noqoto Hargeysa oo kale, hadday noqoto meelaha kale Soomaalidu ay degan tahay dhammaantood oo magaalooyinka waaweyn ah. Marka way noogu jirtaa ajandaha insha Allahu tacala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigoo runtii fursadaas ka faa'iidaysanaya aan leeyahay, meel walbaad joogtaanba, haddii aad xiiseynaysaan ama more information aad rabtaan, waa global ICT, globalnetict.net. Horta ma saxay?
Waa sax weeyaan.
Injineerka ayaan ka codsanayna inuu shaashada kusoo qoro. Websitekaas ayaad wax alaala wixii macluumaada oo dheeraada aad ka heli kartaan. Hargeysa iyo Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garoowe, Baydhabo iyo Bakaarahaba in la geeyo runtii macalinku diyaar buu yahay, laakiin idinka laftigiinu taladiina iyo tusaalihiinu waa runtii kambaniga lafdhabarkeeda ayaan isleeyahay. Marka wixii halkaas fikir iyo talaaba halkaasaad ugu soo diri kartaan, kalana xiriiri kartaan. Bal qofka ku xiga aan u gudbo. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Karim, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Galgaduud.
Mukhtaar, haye, fadal, kor codkaaga adoo u qaaday.
Waa ku dhawaha barnaamijka, waan salaamayaa macalinka, waana mahadsan yahay sida oo dhexda ugu xirtay inuu Soomaali horumar gaarsiiyo. Waxaan weydii lahaa su-aal yar. Ma jirtaa, macalinka wuu ka warhayaa, Soomaaliya aada ay u duruufeysan yihiin dadku, inta badanna ma awoodan inay qarashaad iska bixiyaan sida waxbarashada kaleeto. Si tabarucaada in dadka wax lagu baraa qorshaha magu jirtaa, macalinka?
Waa su-aal aada u fiican, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mukhtaar. Haddaan xoogaa sii emphasize gareeyo, dabcan companyga waa inuu isbixiyaa oo biilashiisa bixiyaa, laakiin wiil yar ama gabar dhalinyara oo gifted ah oo arrintan ku fiican, laakiin family saboola ka dhalatay, arrintaas maxaad ka yeelaysaa?
Horta waxa ugu waaweyn maanta loo asaasay GlobalNet waxay tahay in mujtamaceen wax uu qabto. Tusaale ahaan, hadda London baan joognaa. Lacagta dadka aan ka qaadno ama feega aan ka qaadno, marka loo fiiriyo oo la dhinac dhigo macnaha kambaniyada kale lacagta ay qaadan, aad bay u kala fog yihiin. Iyadoo aqoontii teena ay tayo badan tahay, iyadoo facilityga keena uu badan yahay, sidaa waxaa loo sameeyey waxay tahay in dadkeena ay sahal u noqoto, ay noqdaan wax accessible ah ay awoodayaan. Way dhacdaa dadka qaarkood ama agoomana ah ama dadaan waxba haysan intay noo yimaadaan inaan discount u samayno, ama xaaladaha qaarkood xitaa ay free ku dhigtaan. Nairobi oo kale hadda waan samaynay, dad badan baa macnaha oo u badan dad agoomana ah ama waxba aan haysan ayaan u samaynay discount aad iyo aad u weyn, ama aan u samaynay xitaa free inay ku dhigtaan. So meeshii dabcan waxay u baahan tahay investment, waxay u baahan tahay qalabeyn, waxay u baahan tahay macallimiintii in macnaha mushaarkoodii macnaha la siiyo, la bixiyo. Intaasoo dhan imaan mayso haddii aan ka dhigno waxoo dhan wada bilaash ama haddaan ka dhigno free. Laakiin iyadoo saas ay tahay, sometimes waxaan sameynaa barnaamijyo aan ugu talagalnay dadka danyarta ah oo aan free inaan ku barno aan diyaar u nahay, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Iyadaas laftigeedana waxaan ku leeyahay again, miisaanka xasanaadka Allah idinkugu daro. Runtii aad bay u boorsan tahay, waana boorinaynaa inaan wiil yara oo talented ah aan cidlo looga tegin, because reer saboola ayuu ka yimid. Bal gabagabadii barnaamijka ayaa soo dhow, bal dhowrka qofka ugu dambeysa aanu fiirino. Bal dhinaca taleefanada ayaan mar kale jaleecayaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, fadal, kusoo dhawow Daldhis.
Halo.
Haa walaal, waan ku maqlayaa, fikirkaaga iyo magacaaga.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdiyaraa la yidhaahdaa. Waa idin salaamay adiga macalin Cabdilaahi.
Fadal akhi.
Waxaan u malaynayaa macalinku inuu xasuusto, anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horreeyey ee bilowda iskuulkan wax ka bilowda kana aflaxday. Marka horta marka hore waxaan usoo wacay inaan u hambaliyeeyo, sababtoo ah qofka wax geysta ee wax sameeya waa laga yaabaa inaanu wax badan isagu u haysan, laakiin qofka wax la siiyo ama wax loo qabtaa, dee qofku hadduu qiimo leeyahay inuu xusuustaa muhiima. Marka Cabdillaahi marka hore waa hambalyeynayaa, waxa weeye haliyey Soomaaliyeed oo mudan in la xuso. Marka waxaan u malaynaya inuu xusuusto Maxamed Yare weeyaan.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Degan. Marka waa ku salaamay, intaas baa kusoo wacay.
Aada baa mahadsan tahay. Runtii Abukar waxay markhaati ka tahay macnaha horumarka maanta iskuulka uu gaaray. Maxamed Cabdi waa dadkii ugu horeeyey oo runtii ka baxay iskuulka, aqoon fiican yeeshay, engineer weyn ah oo runtii meelo badan kasoo shaqeeyey, shirkado badan kasoo shaqeeyey, oo aan dhihi karno waa dadka maanta iskuulka uu proud uu ku yahay ama ku faanayo oo ka mid ah waxqabadkii. Isaga laftiisana runtii uu muujiyey karti iyo dadaal aan caadi ahayn. Dad badan oo isaga la mid ahaan uu gacan qabtay, ama tale hadday noqoto, ama hadday noqoto dhiirigelin, ama hadday noqoto tusaaleyn ahaan, taa lafteeda wax weyn ah, because macnaha qofka markuu wax barto uu iska tago iyo markuu wax barto oo dadkii isaga la midka ah uu gacan qabto isku mid ma aha. Marka Maxamed aad baan ugu mahad celinaya runtii, waana waxyaalaha waxay ka mid tahay aad iyo aad ii farxad gelinaya.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay baan leenahay annaguna Maxamed Cabdi, bahda Daldhis haddaan nahay. Bal qofka ku xiga aan u gudbo dhinaca taleefanada. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haa walaal, fikirkaaga soo gudbi, fadal.
Nihow, marka hore waxaan salaamayaa macalin Cabdalle. Maaragtay, waxaan kamid ahay ardaydii Nairobi maaragtay wax ka baranaysay Global Net ICT, ma fahamtay? Magacay Cabdifataax la dhahaa.
Yani iskuulka keliya maahan, macalin Cabdalla, waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo seminaaro maaragtay aad cajiib u ah oo qiimo badan uu noo qabtay. 2011-kii mar uu imaaday Nairobi Ramadaankii hadda soo dhaafkii ka horreeyey baa maaragtay waxaan la mahad celinayaa seminaaro uu noo qabtay oo ku saabsanaa guud ahaan successka iyo najaaxa iyo horumarka iyo waxa ku saabsan iyo dadka aad buu u dhiirigeliyay macnaha.
Maasha Allah.
Marka macalinka waa salaamaya, waana u hambalyeynaya. Iskuulka Nairobina si fiican buu u socdaa, maaragtay taasna waa u sheegaya.
Maasha Allah.
Jazaak Allah.
Aad baa u fahansan tahay, Cabdifatax.
Fadal.
Runtii Abukar, waxaa aad iyo aad macnaha iga yaabinaya macnaha horumarka maanta iskuulka uu gaaray iyo meelaha dadku ay naga soo wacayaan iyo ardadii wax ka barato maanta, macnaha maasha Allah, aad laftaada aad markhaati ka tahay, iyadoo barnaamijka si lama filaan ah loo sameeyey oo cidna hadda aan loo sheegin, ayaa haddana waxaa arkaysaa in adduunka meel kasta ay naga soo wacayaan oo ay naga daawanayaan. Marka waan jeclaan lahaa insha Allah macnaha hal sano kadib, 2 sano kadib, iyadoo qaar badan ay naga soo wacayaan magaalooyin kale sida macnaha Hargeysa, Boosaaso, Muqdisho, Gaalkacyo, ilaa Baydhabo, insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Waanu yeelaynaa haddaanu nahay bahda Daldhis. Insha Allah, haddaanu nahay bahda Daldhisna, annaguna waxaan isku dayaynaa success storygaas ama sheekadaas runtii waxa jira mudan ah inaanu la soconno oo aan ka qayb qaadano oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba ku yeerno. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka la soo gaaray, yaad salaamaysaa, yaad u hambalyeynaysaa, yaad baaq u diraysaa?
Horta insha Allah waan salaamayaa, waa usoo gudbi doonaa. In yar intaan ka bixin ka hor, macnaha in yar dadka waxaan ku samayn lahaa motivation, dadka raba inay wax bartaan ama ay macnaha meel fiican ay gaaraan.
Adoo soo koobaya, fadal.
Anoo soo koobaya, macnaha weligay waxaa maskaxda ku hayay nin macnaha shaacir ahaa bayl uu tiriyey oo ahaa: "Biqadri lkaddi tuksabu almacaali, waman talaba alculaa sahra allayaali, waman raama alculaa min gayri kaddin adaaca alcumra fi talab almaxaali, taruumu alciza uma tanaamu leylan, yaguusu lbaxra man talaba allaali." Oo macnaha macnaheedu uu yahay, macnaha ma dhacayso qofka inuu wax doono oo macnaha wax uu damco oo hami uu yeesho, haddana wixii fadhi ay ku yimaadaan. Waxay u baahan yihiin inaad soo jeedo, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay waxqabad badan, waxay u baahan tahay inaad macnaha nafsadda aad ag dhigto sida waxa aad doonaysid aad ku gaari lahayd. Waana midda keenta arday badan oo ka baxda iskuulka in ay maanta horumarka ay yeeshaan. Fadhi kuma iman, macnaha kuma iman macnaha runtii si fudud, wuxuu ku yimid dadaal ay muujiyeen iyo waxqabad ay muujiyeen. Dadka kale ee doonaya inay maanta saas oo kale ay noqdaan, waxaan ku waanin lahaa in ay dadaal badan oo noocaas oo kale ay muujiyaan. Ugu dambeynta, macnaha waxaan u mahadnaqayaa, aan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay wadankii maanta wuu noo baahan yahay in anaga aan gacmaha isqabsano oo wadankii aan dhisano ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay, oo khilaafaadkan iyo waxyaalaha macnaha aan lahayn oo dadka mashquuliyey aan meel iska dhigno. Waxaan kaloo haddana salaan qaali ah uga jeedinayaa hooyaday, aan rajaynaya inay barnaamijka ay daawanayso, ay la socoto, oo runtii kaalin weyn ka qaadatay macnaha aqoontayda cilmiga maadiga iyo cilmiga diiniga ah, iyo aabahay oo laftiisa dhintay, Ilaah u naxariisto, iyo waalidkii kale ee nagu soo dadaala dhammaantood, in Ilaahay kheyr uu siiyo oo maanta abaalkooda aan la buuxin karin.
Masha Allah. Allah yarxam, Insha Allah.
Marka idinkana waad ku mahadsantihiin Somali Channel macnaha
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa, Cabdalla. Insha Allah maana maraan dheerayna waanu kuusoo baaqi doonaa si aanu runtii ula soconno isbedelka GlobalNet, iyo waxaanu rajaynaynaa sidii ay Soomaalida baahideeda kasoo yeereysaba inuu gaari doono Hargeysa iyo Hiiraan iyo meel walbaba.
Insha Allah.
Insha Allah. Intaa anaguna dhammaan aniga, soo saaraha barnaamijka Siciid Fadheeye, injineer Cabdulaahi Jamarna, dhammaantayada bahda Daldhis waxaan idinkaga tegaynaa insha Allah intaan midkaan mid lamida ku kulmi doono. U istaaga inaad dhisataan dhulkiina hooyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ah ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis.